Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan waxay leedahay: gymka waqti ayaa waday ilaa 3 bil, 4 bil ku dhowaad. Maalmihii hore hilibku iga dhacayay, so hadda hilib igama dhaco. Ilaa 3 isbuuc hilib igama dhicin, waana training sidii aan wadaa. Maxaa iga khaldan? Su-aashaas waa su-aal fudud. Dadka waa idile ku dhacdaa, kaliga maaha. Aniga way igu dhacday markaa hilib iska rida ama markaa hilib isku darayaba. Marka plateau alla waxaas plateau wuxuu dhacaa jirku markuu trainingkii iyo cuntadii la qabsado. Heer wuxuu gaaraya micnihi waxba ay ka dhicinin, because jirka biniaadanka waa sida mashiinta oo kale. Hadduu wix la qabsado, wix normal ay noqonaysaa, wax ma ka taraysa jirkiisa. So marka plateau alla dhahaa, ruux walba ku dhacaa. Waxaa sameynaysaa workoutka aad sameyn jirtay hadduu 30 minute ahaa, 40 minute ka dhig ama 50 minute. Cuntada cuni jirtay hadduu calorie zaid u yaraa, wax yar extra ka jar. Marna waxaa sameyn kartaa jirka inaad trick ku sameysid. Haddaa carbkaaga uu yaraa, carbohydrate-kaagii wax yar carbohydrate inaa ku dartid extra, because jirka marka wuxuu helaya energy uu baahnaa. Carbska marka ugu dartid jirkii, marka carbs energy uu helo, wuxuu leeyahay jirka, micnihi wuxuu helayaa fats uu gubo, because awal fatkii jirkii la gubaysa, jirkii la qabsaday. So trainingka aa sameynaysay ku dar. Saacad 40 minute aa sameyn jirtay, waxaa ka dhigtaa 50 minute. Haddaa 30 minute sameyn jirtay, 40 minute ka dhig, 10 minute ku dar. Isbuuc walba 10 minute ku dar. Cuntadina sidaa kuu sheegay samee. Hadda micnaheeda trainingka uu wax ka tari waayo, waxaa ku dartaa weight lifting, inaad gym qaadid, biro qaadid, because birta markaa qaadaysid extra calorie hilibaa gubaysa, soo maha? So marka waxaa ku leeyahay waxaa ku dartaa birta. Haddaa waqti aadan u haynin oo orodka aad diidaysid, 30 minute, 40 minute bir qaadid ka dhig. Waa easy, waa hilibku wuu kaa dhacaya, waa qasab, laakiin wax dhiba maaha. Plateau dadko idil ku dhacaa. Ani hadda marka size isku daray, kiilooyin isku daray, mar waxaa gaaray size dhan oo igu darmi waaye. Wax walbaa sameey, cuntadii waa sideedii cunay, different ma lahayn. Markii dambe research wax markaa sameeyey, waxaa ogaaday in plateau dadka dhan uu ku dhaco, qasabna ay tahay in waqti sugtid si jirkaa ula qabsado trainingka cusub. Waxaa filaya su-aashaada inaan ka jawaabay. Haddaa video wax ka faa'iiday, subscribe, asxaabtaadana la qaybsa.